Xulka Spain ayaa markii labaad ku guuleystay koobka adduunka kadib markii ay 1-0 kaga adkaatay Argentiin ciyaartii kama dambaysta ahayd ee lagu qabtay garoonka New York Stadium. Goolka guusha ayaa xulka qaranka Spain waxaa u dhaliyey Torres xilligii dheeriga ahayd ee lagu daray ciyaarta.
Pedro Porro, Williams, and thundered in for Spain by Ferran Torres!
In ka badan 80,000 oo taageerayaal ah ayaa xalay xaadiray garoonka New York Stadium, kuwaas oo kala taageersanaa Argentiin iyo Spain. Daqiiqado ka hor goolkaasi, ciyaaryahanka xulka qaranka Argentiin Fernandes ayaa kaarka cas loo taagay. Xulka Argentiin ayaa wakhtiga dheeriga ah ku ciyaartay 10 ciyaaryahan, balse uma suurtogelin ay iska caabiso cadaadiska joogtada ah ee kaga imanayay xulka Spain. Guushan ay gaareen xulka qaranka Spain ayaa sii xoojin doonta magacooda.